Axmed Madoobe waarankiisi waa laga laabtay.
Haye.
Markaasoo Muqdisho ma tegi karo.
Axmed Madoobe weliba Muqdisho uga cabsanay. War Axmed Madoobe Xasan wax iska saari maayo. Dad warkaas na dhahayaan arkay.
Waa gartay.
Axmed Madoobe waarankan iyaga waxay isleeyihiin waa madaxgeedla dhaco, dowlad bay isku ekaysiinayaan.
Waa gartay.
Laakiin Axmed Madoobe in waarankaas weligiisna ha layga laabto ma dhihin. Weligiisna kama hadlin.
Waa gartay.
Waxna iskama saarin.
Waa gartay.
Wuu ogyahay meeshaan dad qabiilo inay joogaan oo weliba aan Soomaali ka xishoohay oo aan waxba sariigay.
Waa gartay. Waa gartay.
Axmed Madoobena hadda nin qabiil qabiil u dowladey kara inuusan jirin waa ogyahay.
Waa gartay.
Waa isku kalsoon yahay.
Waa gartay.
Isagoon idirsan, anigoo wakiil ka ahayn, haddana ninka raggaa gartiisa waa la siiya.
Waa gartay.
Waxa uu ka shaqaynayo waxa Madoobe yaqaan.
Waa gartay.
Xamarna hadduu tegayo, aniyihiisu ku tegayahay. Xasan Sheekhna ballan uu la galay iyo madaxweyne uu aqoonsan yahay iyo dowladnimo uu ka rajaynayo, toona u tegi maayo.
Waa gartay.
Tala Soomaaliyeed iyo mucaaradka uu ka tirsan yahay iyo gobol la yidhi waa la dhigay. Axmedaa ka baaqday buu kasoo horjeeda.
Waa gartay.
Midda kale, beesha caalamka is arkeen.
Waa gartay.
Waanu ninka madaxweyne uma aqaano qabiilka.
Waa gartay.
Oo qabyaalada miiran oo Soomaali ka kala tagtayoo keligiis meesha fadhiya.
Waa gartay.
Oo 24 saac waxaan laqdabo iyo sidbursi iyo qabyaalad iyo eex iyo xin iyo kala roonaansho ahayn aan ka shaqeyno sariigay, anu madaxweyne ma aqaano.
Waa gartay.
Ninkaa nagu soo duulay ee ummadii baabi'iyey ee gacmaha dhiigga mar raba wuri mana u tegay.
Waa gartay.
Beesha caalamka marka qanc waxay ku qanciyeen, aan kula aragno.
Waa gartay.
Balaayadan aad tilmaamaysa, Axmed Madoobow, aan kula aragno.
Waa gartay.
Waa yahay buu yidhi.
Si fiican.
Waxdadaa waxay leeyihiin marka ciidanka AMISOM waardiyeynaya Maraykanka wax hebel u diyaariya ma jirto.
Waa gartay.
Ciidankiisiibuu wataa, waxa wey shirabnaay.
Waa gartay.
Ciidankii shirabnaay ee Raaskambooni qoryaha uga daadsada Xasan Sheekh Maxamed iyo wuxuu qabiilka kusoo abaabulay Ayuu wataa.
ayuu wataa. Waa gartay.
Kuwaa 20 ka midan ciidanku maba u bareeri karaan kuwaas.
Waa gartay.
Iyo halkay joogaan ciidanka u bareeray, kuwa hadda uu qorayo magacyada tuulooyinka loo bixiyeyba ma u bareeri karaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Saa ciidanka qoryaha u taagan meesha xuduudda iska dhiibay oo saraakiishooda ilaa maanta
Yayna u dagaalamayaan ciidankaas?
Xasan Sheekh u dagaalamayay.
Waa gartay.
Kuwii hore. Kuwaana Axmed bay difaacayaan.
Waa gartay.
Wax uu ka shaqaynaya yaqaanaan.
Waa gartay.
Hal adeegiisa ninka raggaaho sax iyo khalad midaan ku taagnaaday, mar hadduusan isbedbedelin oo isagoo 10 nooca kaa hor imaahayn, waa qof bini aadan oo dhinacaad uga tashataa taqaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ama ka tag ama kula joog. Laakiin ninkan saynta lo-aada oo marna koonfur kaa soo gelaya, marna waqooyi kaa soo gelaya, oo hadda cid kastaa baratay, Somaliland markay ka hadli tagto isdhegaysay leeyihiin.
Waa gartay.
Puntland isdhegaysay leedahay, Jubbaland isdhegaysay leedahay.
Duruufaha badbedela.
Dadka qurbaha joogan qof kastoo hadli taga, Xasan 1000 nin baa laleeyahay, Xasan 100 nin.
Aad iyo aad.
Weligii madaxweyne qof sheeganaya oo lamid ah dunidaana sooma marin.
Waa gartay.
Xitaa waayadii hore iyo taariikh inta la hayo, qof la nuucu waddankan sooma marin.
Waa gartay.
Maalin walba dadkiioo cabanaya, maalin walba dadkiioo wax jira oo gar ah ka hadlaya, halkuu ka garaabi lahaa kunjidbaar kasii foolxunuu sii samaynaya.
Waa gartay.
Tallaabtuu qaadaba wax dowladnimo ka fog oo dhalinyarada waddankan rajada kale iyo isagu wixiisi waa haystaa yuu sii niyad jabinaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa un imtixaan loo soo diray dadkan inuu dowladnimadooda ka niyad jabiyo.
Waa gartay.
Cidda marka uu carrada u sallaxayo oo waddanka u banaynayo waa la garalahay cidday tahay.
Waa gartay.
Cidda uu ku soo dhaweynayo dowladnimada raba inuu ta meesha ka saaro ay waddanka la wareegto, cidda ay tahay weli waa la isla garalahay.
Waa gartay.
Waana la fahmi lahay. Axmed Madoobe marka Xamar wuu tegaya.
Waa gartay.
Cid kastaana waa ogtahay inuu Xamar tegi karo.
Waa gartay.
Xasan Sheekhna kama xigo. Xamar sideeda ma ogtahay xisaab baa lagu joogaa iyo xiniyo.
Waa gartay.
Qabiil gaar u leh iyo anaa iskale iyo waxba laguma yeesho.
Waa gartay.
Xiniyaa lagu joogi karaa. Axmed Madoobe Xamar meeshuu ka degi lahayna waa haddii leeyahay ciidankiisii waxay u diyaarsan yihiin saa markuu aeroboorka uga daato isagoo shaamshuutaradii wata, snaybaradii.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed isagaa iskaba niyad jabayaba.
Oo maxaa waarankiisa looga noqonaya hadduu isdifaaci karo?
Waaranku waa been soo kuma.
Maya, hadduu isdifaaci karo.
Aan warkuu sheego. Axmed Madoobe meel la yidhaha Jubbaland buu madaxweyne ka yahay.
Waa gartay.
Xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi ku shaqeeya Kismaayaa la yidhaha.
Waa gartay.
Maxkamad bay leedahay gobolka Jubbada Hoose leeyahay.
Waa gartay.
Maxkamadaasi Axmed Madoobe marka halkaasaa maxkamadiisa ama waarankiisa laga jari karaa.
Waa gartay.
Gobolka Banaadir oo laleeyahay anaaba iskaloo qabiil ku leh laleeyahay maxkamad ku taalla.
Waa gartay. Ma ana ma gobolka Banaadir marka ciidan uu isku difaaca keensan karaa?
Haa.
Haye.
Bismillaah.
Muxaasan ka qabsada hadduu keensan karo?
Oo muxuu ku falay?
Maya, hadduu keensan karo mu maamulkiisa la wareego meesha. Xasan waana dhibayo shacabkii Soomaaliyeed barakacashay, asagoo waa nin fiicane. Hadduu Axmedow nin fiican yahay oo Xasan naga qaban karo, mu Xasan naga wareejiyo oo ciidankaas haystaa sheegaysa.
Xasan Cid kastaa iska qaban karta. Axmed Madoobe Xasan isagu waa iska qabta horta mase.
Waa garta. Maya, dadka shacabka uu barakicinayo, baabi'inayo, sida aragti dhibaatada aragta ku hayo, muu ka qabta Xasan?
Isagu inuu iska Iyagaa la rabaa inay iska dhiciyaan kuwaas.
Axmed muu ka qabta asagu? Muxuu ugu fiirsanaa?
Muxuu uga qabanayaa Axmed?
Danusa kala hayn shacabka Soomaaliyeed dankaama.
Dad shacabka Soomaaliyeed. Axmed shacabka Soomaaliyeed.
Hadduu awooddaas leeyahay sheegaysid oo Xamar Xasan isaga difaacayo, hooyooyinka ooyaya oo uu maalin kasta barakicinayo oo baabi'inayo, muu ka qabto?
Axmed ma hooyooyinka dhalay aad sheegaysa?
Waa saxad sidaas dheh, labadooda uma kala roon shacabka Soomaaliyeed miyaa marka?
Waa u kala roon yihiin. Axmed Madoobe shacabka Soomaaliyeed uma dhaaran, madaxweynena uma Jubbaland ma ka difaacay dadkoodii mise kama difaacay?
Waa sax, laakiin hooyooyin Asagaa iska difaacay Xasan.
Dadkii Jubbaland uu ka difaacay.
Asagaa iska difaacay dadka haddii Alla ku idmaayo.
Kismaayo ku duulay mise Kamboni ku duulay? Geda Maxamedo baa jooga ku hoyda ku saarsada.
Asagaa iska kursigiisu difaacanaya.
Kursigiisa ma aha kursi.
Aniga meeshaan ka hadlaa waxay tahay awoodda aad leedahay Axmed Xamar uu keensanaya oo haddii Alla ku idmaayo Xasan uu isaga difaaci karaa meesha haddii sida xaaqada haddaan sharciyad iyo waxyaaba noocaasa difaacaya haddaadan lahaynin oo Axmed xoog isku difaacayo Xasan, dadkii waa baaba'shay reer Muqdisho. Ya Axmedna waa oday Soomaaliyeed. Anu waxaan dhihi lahay dadkan Xasan ha ka qabto haddii waxaasaa sheegaysaa saxta, awooddaas waa hiyo.
Anaa kuu sheegay. Dadkaas Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud dhibaateeyey iyagaa laga rabaa inay iska difaacaan.
Waa garta.
Axmed Madoobe waa ogyahay inay ishakranayaan ay iska difaaci karaan.
Waa garta.
Sidiisana qofku markuu wax bilowdo, war intaan haystaa intaan iigu darbaa jirta. Axmed kaalmo ma diidana.
Waa garta.
Afna waa uu heliyey.
Waa garta.
Laakiin iyagaa weli qabyaaladu ku jirtaa.
Waa garta.
Oo iga arkaan yeeli Xasan Sheekh.
Haye, si fiican.
Ma arkeen marka dhibaatada hadda dhamiyeen. Maanta waxaan arkay Mursado hilfaha u qaaday meel uu xaqdarro dad ganacsata ugu ooday.
Waa garta.
Markaasi weliba siyaasiyiintoodiina inta u yimideen oo xataa wasiirkii la joogo oo maxaan ku yidhahdaa dastuurka lagu sheegay.
Aada iyo aad.
Yuu yidhi xaq baad u leedihin inaad isdifaacdaan, dastuurkeeba ku taal.
Waa garta.
Cagaf cagaf waa maalintii ugu horreysay oo cagaf cagaf aan ahayn midii Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdu ay dhul burburiso.
Waa garta.
Cagaf cagaf caadi oo shacab yaa burburinaysay.
Waa garta. Si fiican.
Ninkii marka waa jabay.
Waa garta.
Dadkaa firxanaya oo qabaa'ilkaa oo kasoo horjeeda kaliya in hub loo dhiibo oo akayaal loo qaybiyo yaa ku filan inay madaxtooyada saacad qura ugu daataan.
Waa garta.
Dadna ma haysto usoo difaacay.
Waa garta. Waa garta.
Marka Axmed Madoobe wuxuu
Aawey qabiilka aad leedahay haddii lagu idmaa maalin walba waa qabyaaladiista oo qabiila ku hareeraysan aad leedahay?
Qabiilkii laftirkiisii sii kala qayb qaybiyey.
Qabiilkaas difaaci maayo bi asaga.
Maxaa difaacaya hadda? Ma ku filan yihiin?
Maxay ugu filan waaye? Ma qabiil qabiil ka adagaa jira?
War hadda meeqa qabiil baa?
Maya, qabiil qabiil ka adag baa jira.
Taa iska dhaaf. Qabiil qabiila ka adag kuma dhihine. Hadda hal qabiil iyo 10 qabiil isku awood maaha.
Ma 10 qabiilaa soo weeraraysa qabiil?
10 qabiil baa weeraraysa.
Sidee weeraraya?
Waxaa weeraraya hal qabiil oon weerarayn oo Soomaali ah. Waxaa ka jira laba lafood.
Waa garta.
Waxaa isla iyo Wacbuudhan.
Waa garta.
Waa hubaa labadaas inay Waa aaminsana.
Sabab? Sabab?
Hadda harti Abgaalkii laftoodii awal Abgaal inuu xataa isku watay moogtahay. Awalba qabiiladu waa ku caddahay.
Waa garta.
At least inuu Abgaal isku watay.
Waa garta.
Harti Abgaalo maanta wuxuu ka qaaday kursigii.
Waa garta.
Taliyaha xoog.
Waa garta.
Markaas wuxuu u dhiibay nimanka la yidhaahdo Wacbuudhan.
Waa garta.
Isagoo ka cararaya ujeedkiisu ma taqaanaa? Lacalla haddaad mucaaradka isqabataan, Odawaa wuxuu ku reer yahay Shariif.
Waa garta.
Awalba iyagoo hartigu tabasho qabay oo weliba lafta Agoonyar la yidhaha uu si gaara u dhibaateeyey.
Waa garta.
Anuu hadda isku diri maayo, afhayeen Abgaalna maahi.
Waa garta.
Oo dadan ka baqay inay yidhahdaan dhexdeena ka kalluumaysa. Maba iqaado dhexdeenu, laakiin wax yar baan sheegaya.
Waa garta.
Oo iska waxa weeye Mar hore laga hadlay.
Waa garta.
Waxay tahay sarkaal la weeraray, hub laga qaaday, xilal la qaaday, saraakiil la laayay, waxay u dhinteen la aqoon.
Waa garta. Waa garta.
13 sano ka badan, 14 sano deegaan xor ahaayo nimanka Agoonyar iyo ay lahaayeen hartigaasu iyo afarta tuulo la yidhaaho nimankii ku wareejiyey.
Waa garta.
Dhibaatooyin badan ay tabanayaan.
Waa garta.
Suldaankii Agoonyar iyo dad dhaqankooda ahay oo la xiray.
Waa garta.
Dhaqanka Agoonyar dad ahay oo la xiray.
Waa garta.
Waa kii madaxweyne Shariif ka hadlayo, shirka jaraa'id qabanayo lahaa waa beegsi gaar ah.
Waa garta.
Ganacsato.
Waa garta.
Wasiir la xiray. Dhulalka xitaa la boobayo, Abgaalka dhulkooda la boobo oon iyaga kaliya.
Waa garta.
Hadday waxba jiraanba.
Waa garta.
Dadka wax uun ka cabanaya waa iyagaas.
Waa garta.
Marka waa ninka halkaa ay la marayso.
Waa garta.
Mar dhowna waxaad ogaan doontaa isagoo Wacbuudhan ka yimid.
Waa garta.
Waa Muuse Suudi isku dhacaan keliya ka xigta.
Waa garta.
Muuse Suudi hadday isku dhacaan habeennimo ka tirinaya xilka.
Waa garta.
Isaga dhana maalmo yaraa u haray.
Waa garta.
Marka waa agoorow, maxaan ku leeyahay, arag hashan caano ku maleeyay.
Waa garta.
Calooshiisiina la baray, waxa u qarsoon ninkaa la baray oo Awalaa hadda moogtahay ma maqli jirta Daaroodku waa jinniya arag.
Waa garta. Waa garta.
Markii la doortaba waa arkeen, ayagu waa iskaga tageen.
Waa garta.
Marnaba waqti iskama gelin. Bal hadduu macla ra'iisul wasaarihii ka fuji waaya inay u naceen.
Waa garta.
Geelaaga 10 ku taalay. Cidaad wax ku taraysa.
Si fiican.
Waad ogtoo Puntland difaaca xiratay. Iyagana waxaan leeyahay Puntland warroy Deni ku fayla.
Waa garta.
Ha isku khilaafinina Xasan Sheekh Maxamuud inaa agtiisa waxba idinka og.
Waa garta.
Wax idinka yaalla male. Nabadaas aad usoo dhimateen iyo Puntland oo ilaa iyo weligan aad maaragtay iyousan idinka qashqashaadin. Ninkaasu teg, Hawiyihii baa ashtaka ka ah, meel kastaa laga nacay, wax faa'iidaa male, dowladnimo intuu ka yaqaan waad aragteen. Walaalayaal, isdejiye.
Waa garta.
War moogid meesha annaga idinkaga soo horreynay, meesha waa meel lagu jabay.
Waa garta.
Soo garata ma?
Si fiican.
Marka taliyihii xoogga Axmedoba aan weli usoo laabto.
Waa garta.
Kama aanan dhammaanay. Axmed marka gogoshaasi uu tegayaa.
Waa garta.
Loogamana maarmo gogosha.
Waa garta.
Waa nin caqli iyo haddii karti Soomaali ku tuhmaysa wey.
Waa garta.
Dhankii hadba uu ka hayana dabaylu kama soo gasho, dhaxan inaysan ka soo gelin baa lagu yaqaan.
Waa garta.
Waa sababtaa sababta loogu yeeray.
Mucaaradka u yeer sideedaba. Warqadaa loo jaray iyo waaranaa ka yaal, yaa waaranka u jaray? Halkees looga jaray?
Waa garta.
Waaranka waxaa u jaray wiil Xasan Sheekh Maxamed adeer u yahay.
Waa garta.
Ninkii uu yidhi aniga adeera wuxuu ugu yidhi nool hoostooyinkayga ma hor istaagi kartid. Ninka kelimadaas laga hayo.
Waa garta.
Waarankiisu ma waarana?
Waa garta.
Gobolka looga jarayna waa Banaadir.
Waa garta.
Dadaaba yidhi unukaa iskale.
Waa garta.
Soomaaliba ka sheegtay. Wax sidaas loo cayngabaaray oo loo
Unukaas kale hadduu Axmed hadduu yeelayo, unukaas kale xaa hadda kasoo jira? Ma unukaas kale hadda laga daay?
Unukaa iskale lagama dayn mana, unukaa iskale laguma yeesho. Wax laguma yeesho.
Waa garta.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax la aaminsan yahay laftirkooda in wax lagu qaybsado waay.
Waa garta.
Axmed hadda asagoo Xamar caasimadda Soomaaliya haddaysan ahayn, wax lahaanshaa iyo wax wax kulahaanshaa midna ugama baahno.
Waa garta.
Deegaan uu leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, afxumadu waxaa layidhi nabadna wax kama tarto, colaadna wax kama tarto, nabadna waa kaa fogeysaa.
Waa garta.
Iyadaas laftirkeeda markuu ninka ragga xisaabtamayo, waa ku xisaabtamaya, miiskuu soo saaraya.
Waa garta.
Waa war la yiri oo markhaati.
Waa garta.
Marka ina dabaanka adir wax laga dhigayo maxkamadiisa laleeyahay waxbay tahay, duqoobow soo qaba waayey, ay soo qaba waayeen maxkamadahaas.
Waa garta.
Duqow oo halkaa dhow jooga.
Duqa waxaa laga rabaa loo soo qaban.
Ceelasha biyaha life ka soo gala.
Maxaa laga rabaa loo soo qabana duqa?
Ayagaa xukumay Soomaaliya.
Waa garta.
Awal may sax waa ku xukuman. Sax wax kuma xukumaana. Hadba sida iyaga ay la noqoto iyo reer ahaan ciddii maad aragta maalinka ay isu qabtaan, waxay u adeegsadaan shaar dowladeed.
Waa garta.
Ninkii marka sidaas ay u xukumeen waa soo qabanaya.
Waa garta.
Ciidamadooda ma arki karaan.
Waa garta.
Saraakiil dhexdooda hadba leef ka soo gelaya, saraakiishii dowladda dhexdoodii kuwii raadinayay.
Kuwii u kaalay Ceelbaraf dadka ku laayay oo saraakiisha dowladda laayay oo ciidanka Xawaadlaha Ceelbaraf ku laayay, ma maxkamad loo jaro?
Nin horta waxaana waa wax iska dhammaanaya.
Waa garta.
Inaan lafta si fiican u caddayna ma rabno. Laakiin waxa
Duqow marka loo jarayo waaranka.
Waxa ariga midaan kuu sheego, sida Xasan Sheekh Maxamed qabyaaladda u caddaystay, annagu ma rabno inaan u hadalno.
Haa dhacay.
Annagaa ka roon.
Waa garta.
Annagaa wax xeerinayna.
Waa garta.
Oo isla war waxaan waa dhammaan doonaan, iyaysan magac yar idinka galan.
Waa garta.
Inkastoo naam hadda annagu cidna magaciisiyey, haddana ma aragtay waxyaalaha qaarkood maba rabnaba.
Waa garta.
Bal ninka aad u jeedo niman jihaad ku jiro Xawaadlo la yidhaah, niman laayay, jidka u galay, soo qaba diiday.
Waa garta. Waa garta.
Si bareera u yidhi ma soo qabanayo, ma soo qaban karo. Waa niman la toosinayo oo la hagayo, halkaa gal, halkaa laydinku gobamaya laleeyahay.
Waa garta.
Haddaba mar haddaad u ciidankii haysato, xooggii dalku wax soo qaban lahaa.
Waa garta.
Mar haddaad madaxweyne haysato, maxkamaddii wax xukumi lahaad aad haysato, yaa ku soo qaban kara?
Waa garta. Waa garta.
Cid ku soo qaban karta male. Meesha marka dowladnimadii ka jirtay waa midda sidaa u taal.
Waa garta.
Igaar ka qaad, igaar u dhiib.
Waa garta.
Waxaasu suurtagal maa.
Si fiican.
Dowladnimada waxay u baahan tahay in lasoo toostoosiyo, salka laga soo bilaabo.
Waa garta.
Sheekh Shariif baan mahad celinaya. Shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadeen, ninka ragga waa inaad ogaato qof walba intuu kuu jiray waxa uu yahay.
Waa garta.
Shariif Xasan Sheekh uu la hadlay, wuxuu yidhi walaalow, ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ka daa.
Waa garta.
Ma kaa mudnee, ka daay buuri qabyaaladda.
Waa garta.
U arkay moogta hadda waana ninkii maxaa la yidhi waa idin cashiirta kala aqrabin aayad quraan ahay.
Waa garta.
Ninkii u digi lahay weeye oo xumaanta ka waani lahay oo xaq buuba ugu leeyahay.
Waa garta.
Laakiin yeeli ma.
Si fiican.
Qofka hadda moogta Ilaahay ugu talagalay inuu xaqa ka dawaafiyo, adigu kuma soo toosin kartid.
Waa garta.
Ninkii marka madaxweynaha noo ahaa sheeganayay waka.
Aad iyo Waa garta.
Maalin Ilaahay keen waxaa duulaan kor taagan yahay Muqdisho. Xamar buu ka taliyaa. Mursade.
Waa garta.
24 sac waa mar la ceyrsanayay, maray wax ceyrsanayaan.
Waa garta. Mursado kaliya baa la kor taagay.
Ii kaadi u socdo dadka kale.
Waa garta.
Difaac bay ku baaba'een.
Waa garta.
Danahoodii kama shaqeeyaan.
Waa garta.
Ganacsatadii ugu waaweyneed ee indhaha u ahayd qaar ka mid ah, maanta Xasan Sheekh Maxamed waa la musallafiyey.
Waa garta.
100 milyan qaymo la eg hanti ah layga booba dad dhahan arkay.
Waa garta.
Oo caddaan iyo iskugu jirta mood iyo nool.
Waa garta.
Yaa layga qaatay.
Waa garta.
Si shaksi Xasan Sheekh Maxamed u qaatay.
Waa garta.
Xaasaskiisay eedaynayaan.
Waa garta.
Dhibaatada jirta.
Waa garta.
Marka dadkaasi sidaasuu 2 sano oo ku dhowaadu danahoodii iyo macaashkoodii hor istaagay.
Waa garta.
Dhagax iyo buday la taagan yihin. Habargedana soo hartay, mar horeba dalqada ku dhibicsaday.
Waa garta.
Waa musallifiyey, madaxu uga istaagay. Marka waa nin noocaas dadkii u kala godbaday, Xamar isla yaalay.
Waa garta.
Dadkii shalay toole markii wax la doonayay Hawiyaha isla ahay, hiraabka isla ahay, sidaas ninka u kala findhixiyey oo u kala
Isagoo bilaa hiraab shaqo galsha wir hiraab dir ma dirsan.
Isaga wiilkaygiiyo markuu lahaa.
Waxaas fiiri.
Si wiilkayga.
Day Xasan xiluu raadsanayay, dadkan ka daba ordaya baahiya ay daba dhigtay buu yiri.
Horta ma ku qaraabtay magaca?
Baahiba ay daba dhigtay ayuu asaa sheegay dadka la.
Waa siday isaga la noqotay.
Sidee la noqotay?
Kuwa la kuwa Facatuuga hay facatuuga hadila hadduu rabo cidu kuma haysan.
Ma laga har haddaysan baahi la daba dhigtay. Waa garta.
Qabaayilkan.
Qabaalkii baan kuwii shalay ka daba sacbinaya oo ka daba banaan baxay.
Shalay luqadda u yaqaanay kula hadleen. Jad ay yaqaanaan buu shalay kula
Dadkaan hadda soo maahan dad markuu rabana Xasan, dad markuu rabana Xasan uu u yeero karo, markuu rabana dili karo, soo ma?
Leeyahu la isbaray.
Waa garta.
Sidii Soomaaliya burburkii ka horba laismaba aqoon.
Waa garta.
Dadkaan Hawiye burburkii ka hor, dowladda Maxamed Siyaad markay burburtay 91-dii ka hor isma aqoon.
90 ma las barta.
Ka hor may, waa laisla soo degay, waa la isdhex galay, waa la dersay.
Waa garta, waa garta.
Dadku marka weligood sidaan ma isa u dhaqmay. Marka walaalnimadii haddana dowladda waddanka soo kala dhex gashay, dadku qabiil iyo waxba iskuguma geysan, cid kasta gurigeeda ganacsigeeda xor bay u ahayd, ma garatay?
Cid kuma duulin, laysma barakicin.
Waa garta.
Hadeertaana wuxuu soo cusboonaysiiyey wax laga soo gudbay.
Waa garta.
Dadku maanta wax waa barteen.
Waa garta.
Anigu jiilasha dambe ma ogi siday taariikhdan u dhaxli doonaan iyo siday u dhaqmi doonaan, laakiin kuwa hadda maanta nool wixii dambe loo geysto ogaal caan u barxayeen.
Waa garta.
Sida Xasan Sheekh Maxamuud dambe iyagoo daba jooga la arko, waa ogaal caan u barxayeen.
Waa garta.
Waa arkeen waxa uu yahay, waxa ku dhex jira waa arkeen, qabyaaladiisa waa arkeen. Guriga Muuse Suudi waa laba taabtaan.
Waa garta.
Waa meesha ugu qaalisan hadduu inuu gata rabo.
Waa garta.
Waa meesha haddii dowladdu degayso ciidamadii ugu muhiimsanaa dalka ay lahaayeen.
Waa garta.
Uma socdo.
Waa garta.
Bangala xeryaha ku yaalla oo gebigiisaba magaalada meesha looga baxa oo xeryo military oo ciidan degan yahay oo dowladda ku intifaacayso buu gadanaya.
Aad iyo Waa garta.
Igaar buu ka gadaya.
Waa garta.
War caqligaanu kale weligiis lama argay wax wada. Nagu marka cid asagaa nacayb abuuraya.
Waa garta.
Nacayb ka hor qofka hadlaysa oo Hawiye kala qaadqaadaysa oo hiraabka dhex kalluumaysanaysa oo qabiil Soomaaliyeed iyo Muuse Suudigaas xitaa wax ka sheegaysa ma jiri jirin.
Waa garta.
Isagaa abuuray xaaladda.
Waa garta.
War waa ninka dhul niman Habargidir oo leeyihiin oo sharci oo dukumentiya ya ninka yiri igaartaan qalinkaa iga dhacay waxoogaa lacagaan ka qaatay.
Waa garta.
Iska sii.
Waa garta.
Cidaan igaarhin isagoo lacag kama qaata miya? Dhul lama rabo.
Waa garta.
Maba arkaysid qof kalaba. Bal hadduu fiirso marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gaar ahaan qabiilada uu dhibaateeyey, war dhiigga laydinka muday baan idin leenahay. Wax la qariya ma harin.
Waa garta. Waa garta.
Dhiigga laydinka muday ee diyaar garooba iska dhiciye.
Waa garta. Waa garta.
Maalin kasta igaar ha idiin soo magacaabo, maalin kasta igaar ha idiin soo magacaabo, diyaar garooba iska dhiciya. Waa diyaar garoobaynaa kolley. Anigu ma jeedaa shakhsiyan dowladnimada inaan badbaadiyaan diyaar u ah.
Waa garta.
Lafahayga inaan ku badbaadiyaan diyaar u ah. Hadda saacadan maalinood maxaa tiri? Nin kastoo qorigaaga diyaarso.
Waa garta.
Waa kula qaatay kelimadaas, waa sax.
Waa garta.
Waa nin kasta inuu qorigiisa diyaarsado. Shalay markay geela 91-dii ku qorayeen, balaayaba ma jirin, ma dadkuna qaxi may, dhulna la boobi may, tuugana ma kicin, ma garat?
Waa garta. Si fiican.
Maantoo tii ugu xumay taagan tahay, wax ka mudan male in nin kasta qorigiisa meel ku tiirsado.
Waa garta.
Meel uu si sahlan uga soo qaadan kara hadhow inuu dhigto. Nin kasta maanta waxay ku tahan is leeyahay waa haddee nasab difaacasho, cirle ilaasasho, dowlad ilaashasho, wax kasta difaacasho way maanta.
Waa garta.
Wax la isu reebtay midna ma jirto.
Waa garta.
Hadda waa kaas ah oo dadka carada ka muuqata iyo ciilka ka muuqda. Ye shalay iyadoo maxaan ku idhahdaa Farmaajo waxaa oo aad og tahay Hawiye waa u midaysnaa.
Waa garta. Say u midaysnaa?
Waa ugu midaysnaayeen.
Waa garta. Xasanay u midaysnaa.
Asaga la socota iska daaya, Hawiye Farmaajo in la iska dhiciy waa u midaysnaayeen.
Waa garta.
Daarood markiisaa la socday.
Waa garta.
Gobonimay ahayd. Hadda Daaroodkii shalay Farmaajo in meesha laga saaran rabay oo nala socday, waa in annaguna maanta raacno.
Waa garta.
Aanan Xasan ka raacay.
Waa garta.
Farmaajo Xasan 80% ka qalad yar. Abaalkaasi waa nagu maqan yahay.
Waa garta.
Weliba annagayaana madaxweyne ku noqonay.
Waa garta.
Daba fiirso, annagana maanta waxaana laga rabaa qabiilkiisa Xasan waxba nagama gelin.
Waa garta.
Yuu yahay iyo midna waxaas annaga danahena maaha.
Si fiican.
Waa in gobonimo la muujiyo oo ninkii waddanka la ambada aan qabiil lagula safan.
Waa garta.
Waxa weeye indhaha xabad laga geliy.
Waa garta.
Laga raacdaya meesha.
Si fiican.
Xasan marka waa in la iska difaaco, waa in dowladnimada la badbaadiyo.
Waa garta.
Hogaamiyaasha mucaaradka ee Hawiye sidaasi ka duwanaa laga rabaa inay u hadlaan.
Waa garta.
Runta inay waqtiba ma harinba.
Aad iyo aad.
Hal sano ka horaa la dhiiqaysanaya xilligii Farmaajo.
Waa garta.
Hal sano intay doorashada ku dhowda ka dhiman tahay yaa la dhiiqaysanaya oo qabiila la abaabulayo, lahjadaha u adag lagu hadlayo.
Waa garta.
Haddana waqtigii oo dhammaadayba yaa waxa weye wax la sarsarbeebaya, wax la ilaalinaya.
Si fiican.
Waxaas anuu ma fahmin. Waxaa la rabaa dadkii shalay joogay, nimankii marka Farmaajo la hadlayeen, maanta inay Xasan Sheekh sidaas uu uma wallahi yaa Shariif laga rabaa.
Waa garta.
Uma wallahi waa Shariif laga rabaa.
Waa garta.
Qabyaalad hadday ka tahayna odaga hadda loo dhankaa hore looguma aqoon, loona badin maayo.
Waa garta.
Ha caddaysto.
Si fiican.
Shariif sida loo dariiro waa yaqaan, Xasan Sheekh ma yaqaan dagaal.
Waa garta. Ma dagaalka Shariif aad waxaas
Shariif waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Hadduu yahayna?
Shariif waa madaxweyne Soomaaliyeed, sida Xasanna reer ma kuma suntana.
Waa garta.
Anigu marka ka dhigi maa wuxuu Dagaalka?
Maxaa gelshay dagaalka marka? Dagaalka Xasan aad sheegaysa.
Waxaa gelinaya kuu sheegaya. Waa madaxweyne, kursi uu rabaa.
Waa gartay.
Kursigaasuu ka rabaa.
Si fiican.
Kursi waxaa la yidhi xil iyo xilana layskuguma tanaasulo.
Waa gartay.
In adeeru ma galaan.
Si fiican.
Shariif marka kursigaasuu u socdaa, waa madaxweyne hore, dhiiggiisu Xasan Sheekh banaystay madfac.
Maadaa tilmaamay marka dhahay Shariif Xasan la diray?
Asaga ahaa, waa tilmaamaya.
Waa gartay.
Shariif aniga wuxuu iga rabaa shacabka Soomaalida ka mid ah.
Waa gartay.
Cod iyo taageero iga rabaa.
Waa gartay.
Madaxweynuu ii yahay.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay marka madaxweyne hogaamiye.
Marka la isdooranayo intaas kaa rabaa. Marka dagaalka xaa keen?
Haddaaba doorashadii la jooga.
Waa gartay.
Madaxweyne marka waxaan leeyahay, tilmaami maayo, asagana ka go-an tahay. Waxaan leeyahay hogaami.
Waa gartay.
Kuu sheegaya. Anugu mucaaradkan aan taageersana.
Waa gartay.
Mucaaradkoona hogaamiye u yahay Shariif.
Si fiican.
Si quman noo hogaami baan leeyahay.
Waa gartay.
Ninka nagu dareeri.
Waa gartay.
Waxba ha sarsarbeebi. Haddii kalena waxaad tiraa anugu gacanteedu ma qabatee, isbedel.
Waa gartay.
Isbedel. Waa la gelayaa ninka, waa la gelayaa, anaa ku yiri.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa kaa, waa la gelayaa. Nin kastana maanta qorigiisa ninkausan gacanta.